Ninkii nin dilo in haddii laku udmaayo loo soo qabtay la dilo, madaxweynuhu asigaa saxiixay. War saxiixi aaway? Xananoo kugu fuli la'yahay, ma muwaadinaana unaanan ahayn, mase waxaan nahay abeese dadka cunaysoo la dilay? War anigu abeese ma ahayn dadka cunaysoo la dilay, dad muslim aan ahayn.
Allaha u naxariistee marxuun Cabdifataax Muxudiin Xaaji Maxamed waxaa dhowaan deegaanka Hilweyne oo u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad si bareer ah ugu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda xilli uu gaari ku waday marxuunka aabbihiis oo xanuunsanaa si uu u geeyo goob caafimaad. Askariga ka tirsan ciidamada dowladda ayaana dilka Allaha u naxariistay Cabdifataax Muxudiin u adeegsaday rasaas laga riday qori dhashiika ah, taas oo sababtay in marxuunka uu u geeriyoodo rasaas kaga dhacday xabadka. Aabe Muxudiin Xaaji Maxamed oo ah aabbaha dhalay marxuun Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in weli uu tabanayo cadaalad darre xoog leh, maadaama wiilkiisa muddo bil iyo 3 cisho ah uu duugan yahay. Wax laga xumaado ayuu ku tilmaamay in xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ay hortaagan yihiin in cadaaladda uu helo wiilkiisa, maadaama ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay amartay in lasoo xiro askarigii dilay wiilkooda.
Waxaan tabanayaa cadaalad darro iiga timaaday, muxuu ahaa, saddex nin oo ah niman isbahaysi ah oo muxuu ahaa sharciga iyo nidaamka ka hortaagan, anigoo wiilkaygii la dilay, muxuu ahaa, muddo bil iyo dhowr bilood, bil iyo xoogaa ah, oo maxkamadda aan tegey oo maxkamadda ii soo amartay wiilkaas in lasoo qabto, way eedeysanaha wiilkayga dilay, oo muxuu ahaa oo amray, muxuu ahaa gaashaandhig laga soo amray. Waqtigaan ilaa hadda wiilkayga dilay aan lasoo qaban. Niman sharciga hortaagan ah oo nimankaas ay yihiin Buli iyo nin la yidhahdo Bonow iyo nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Qaasi Furdug, oo weliba baabuurkii lagu waardiyey lahaa oo nin lagu qaadi lahaa oo wiilka ugu qaadayo oo keliyaha iga dhaqaayay oo wiilka baabuurka ii wada ay dileen. Hadday dowlad jirto, madaxweynaha waxaan ka codsanaa ninkaas wiilkaas layga dilay oo lugahayga iyo indhahayga ahaa oo 24 saac keliyahaas markaan u baahdo ka emergency ugu dhacday soo qaadi jiray, baabuur aniga aan leeyahay oo saarifna ugu wadi jiray, oo si gardarro loogu dilay degmada Balcad loogu dilay, iyadoo wax sabab la'aan ah aanan fahmi waayo macnaha noola dilay, anigana lay dilay ruuxayga, sababtoo ah baabuurkii lagu waardiyey lahaa oo aniga ammaankiisa ammaankayga lagu sugi lahaa oo tiknikada ahaa, qoriga dhashiikaha ayaa laygu furay. Muxuu inta geeska anoo jidka seedka haysta, highwayga jidka midigta laga maraa, shan baaloota lagu soo riday. Wiilkaas hal hab ku dhacday, aniga ruuxii waa sigtay, alxamdulilah, ilaah iga baxshay. Ilaa haddana sabab lagu dilo ma aqaani.
Dhankooda, qaar ka mid ah ehelada marxuun Cabdifataax Muxudiin Xaaji Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay helaan cadaaladda wiilkooda, maadaama ay dishay gacan ka xaq daran.
Bishii koowaad 22-deeda walaalkay Fitaax Muxudiin Xaaji Maxamed lagu dilay gardara cad oona geed looga soo gambalin. Ilaahay kuuma darnaada, kontarool ma joogin, baabuur iska socdo oo Cabdibilaa ina ka daba yimid, dhashiika toddoba baaloota ku riday, hal baaloota asi ku dhacday, saddexda baaloota kale baabuurka dhex jijibisay. Ma fahantay? Waxaana mishinkaas ka dambeeyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasi Furdug. Ninkan oo asiga gurigiisa oo waa hayaa ilaa hadda uu leeyahay oo ninka waa dil gacan ku dhiglaa waa hayaa oo leeyahay, oo Facebook oo ka sheegay, idaacadaha oo ka sheegay, moo keena maxkamadda ninka nimoo dilay? Ma ninka nimoo ka dheer yahay? Ya ninka hadduu ninka dheer yahay moo sheego oo yidhahda ninka waa ka fiican yahaye, ninkiina iska duugta ama ka aamusa ama shibka dhaha. Qaasi Furdugaa soo amray cunugan in la dilo, in ninkii la haayo bil iyo 3 maalmood oo Qaasi Furdug gurigiisa beer ninka ugu jarjaro. Ma fahantay? Oo meesha ku haysto. Anigana walaalkeen ii sheeg, Ilahay kuma daro, gardare in lagu dilay oo ilaa hadda maxkamadda waraaqday soo dirtay ma ka jawaabayo.
Waxaan ognahay in cadalo lagu saxiixay ninkii nin dilo in haddii laku udmaayo loo soo qabtay la dilo. Madaxweynuhu asigaa saxiixay, ra'iisul wasaaruhu waa saxiixiyey, haye, saraakiishu waa saxiixday. Marka waxaan rabnaa, ugaasku waa saxiixay, imaanku waa saxiixay, odayaashu waa saxiixeen.
War saxiixi ma la dhumiyey? Ma la dhumiyey saxiixi? Mase saxiixi waa shaqeeyaa? Maxkamaddaan tagnay, waxaan tagna meel walbaan tagnay. War aniga igaaraa layga dilay, saxiixan waa ka horreeyey, waa lay afduubay. Asaa iyo odayaashaanya waxaanu afduubeen ee hertiyey waxay rabeen ay mudac iyo malindiiga samaysteen. Igaarkaygiyaana layga dilay, gurigayguu qara iigu gedaay oo iigu jarjaraay, waa lay afduubay. Dhibkaasaan horuu soo aragnay. Kanaa haddana noogu xigo, adeerkiiyaan ahay, walaalkeeyaa dhalay, adeerkiiyaan ahay. Marka haddii laku imaayo baabuurkii Qaasu Furdug ee ku socday Garasdeelle, iyadoo aabbihii iyo ilmihiisi iyagoo ay caafimaad ka wadaan, aabbihiisoo cuuryaana ee baabuur lagu wado ee cuuryaanee keliya laga dhaqaayo ee la og yahay oo isbitaalladu og yihiin, iyadoo laga wado, haddii kaska cad xabad gadaal iyadoo jid laga xirin oo wax fideetaahoo laga raadiyaha uyaan jirin, haddii xabad dabada iyo laga soo gelshay, igaarkii garabka ka haaya laga dilay, adoogina wuxuu noqday haddii laku umaayo madluumuu noqday. Haddana waxaa loogu jawaaba haddii loo tegey, war igaarka weligiisaa la dili jiray, igaarka firinjeerka ka soo bixi aad geliseen, waana la duugayaa, wax allaala waxaa rabtaana xoola lagaa siiha. War annaga xoola xabad ku fali mayno, xoola Ilaahayaa na siiyey, haddana Allah na siiha. Waxaan rabnaa cadaaladdii madaxweynaha iyo haddii la ku udmaaya saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo ugaaska iyo imaanka iyo saraakiisha iyo macal ra'iisul baarlamaanka, macal haddii la ku udmaayo mataqaanaa waxaa waaye wixiiba dowladda ku shaqale, iyagu ay haddii la ku udmaayo saxiixeen. War saxiixi aaway? Xananoo kugu fulin la'yahay? Ma muwaadinaana unaanan ahayn? Mase waxaan nahay abeese dadka cunaysoo la dilay? War anigu abeese ma ahayn dadka cunaysoo la dilay, dad muslim aan ahayn. Waxaan rabnaa in cadaaladayna haddii la ku umaayo la kormariyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.